Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Masjid Madiina ee magaalada Burco, looguna talagalay sagootinta 10 arday ee deeq waxbarasho oo ku saabsan culumta Islaamka kusoo qaadan doona dugsi boarding oo ku yaala magaalada Hargeysa, ayna soo qamaqaabisay mu'aasasada Alkaraam ee dacwadda iyo horumarinta ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen culimada gobolka, waalidiinta ardayda, macalimiin iyo marshara badan, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Aw Muuse, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xafladda loo qabtay.
Xafladdani waxa ay tahay mid aynu ku sagootiyayno arday gobolkan Togdheer u matali doonta in ay ka qayb galaan machad caali ah oo boarding ah kuna yaala magaalada Hargeysa, machadkaas oo lagu baran doono culuumta shareecada Islaamka. Inamadana waxa aynu ugu magac darnay culammadii mustaqbalka. Waxa weeyaan ardaydii ka qalan jabisay macaahidda sharciga ee gobolka, siiba maxadka Imaamu Shaafici, marka labaadna ka qaatay digrii kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco. Xubnahan oo loo qaybiyey gobollada dalka ayaa gobolkan Togdheer wuxuu saami wanaagsan ku helay inuu u dirsado ama ay uga qayb galaan 10 xubnood ah.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdicawad, Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo Sheekh Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid a culimada waaweyn oo gobolka, kuwaasoo dardaaran iyo ducaba ku sagootiyey ardaydaasi. Hase yeeshee Sheekh Cali Warsame ayaa isagu eryadii sagootinta ee xafladaasi uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Wasiyadaydu waxay noqonaysaa aan u dardaarmayaa waa qodobadan soo socda. Marka hore waxa weeye taqwada Ilaahay baan ula dardaarmaya, inteena kalena waa ku jirnaaye. Ka labaad waxa weeye waan kula dardaarmaya waa taxsiinu niya, inay niyadooda wanaajiyaan. Kala saddexaad waxa weeye inay naftooda diyaariyaan, u diyaariyaan dacwada ay maaragtay masalan maanta loo diray. Kas qodobka afraad weeyaan inay ku dadaalaan dadaal dheeraada inay la yimaadaan cilmiga xasilintiisa.
Ardaydan oo loogu magac daray culimmada mustaqbalka ayaa waxaa kaloo sagootintooda hadal ka jeediyey Abwaan Cabdiraxmaan Caaradhuub oo ka mid a waalidiinta ardayda iyo Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ahaa macalinka ardayda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.